Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray laba xafiis oo xisbiga Wadani ka furtay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Xamarta. Labadaasi xafiis oo uu xisbigu u qalabeeyey beesha degta gobolada Togdheer, Saaxil iyo degmada Qoyta, waxaana lagu ololeyn doonaa xisbiga isbedeldoonka ee Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beeshii loo furay labadani xafiis oo sheegay in ay taageero buuxda u hayaan xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani.
Xadhigga ka jaraynaa gurigii Ciise Muuse ee gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani.
Xafiis weynihii xusbiga Waddani ayaa xadhiggana looga jarayaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Anigoo ah Suldanaadan, aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaannu leenahay, insha Allaahu tacaala, waxaannu doonaynaa waxa la kala badiyey orodse maaha. Waxaannu u sheegaynaa xukuumaddan Kulmiye, insha Allahu tacaala, gel hore inay iska tegi doonto. Marka insha Allahu saasaan u rajaynaya. Dadka Waddani meel joogaanna waxaan leeyahay guntiga dhiisha lagu xidho.
Halkani waxa weeyaan guriga xisbiga Waddani ee garabka Awal Bari oo maanta xadhigga laga jari doono, guddoomiyuhu looga jari doono.
Aynu maanta xadhigga ka jarayno gurigii guud ee xusbiga Waddani ee garabka ama beesha Awal Bari, xusbiga Waddani gurigii ayaynu xadhigga ka jari doonnaa. Xusbiga Kulmiye ha ka waantoobo waxyaalaha amni darrada abuuraya, isagaa kow ka ah. Kulmiye wuxuu yidhaahdaa arrankaa difaacaya, wuxuu yidhahdaa nabadgelyadaa ka shaqaynaya. Waxa weeyaan guri guri laga dulgeeyaa ma qurux badna, xaflad xaflad lagu beegaa ma qurux badna. Waxa weeye gurigani 3 bilood buu u kiraysnaa xusbiga, 3 bilood buu, maxaanku idhahdaa, hawshiisa laga shaqaynayey, 3 bilood baa hawshiisa la waday. Xalayta guryaha la kireeyey ee rijiga la mariyey ee xusbiga Kulmiye uu, maxaanku idhahdaay, xafladda maanta uu ka abaabulo durbaanada ee uu ku dhinac qabtay, waxay samaynaysaa waxa weeyaan nabadgelyo darro iyo waxa weeyaan kicin bulsho ayay samaynaysaa. Marka waxa fiican xafladaha marka la qabanayo in asxaabtu xafladaha ay kala duwato.
Maanta waa maalin sharaf iyo huwan qiimo. Waxaannu furnay guri ka mida guryaha xisbiga Waddani ayaannu furnay. Gurigan waxaa furatay beesha Ciise Muuse ayaa furtay. Ma noqon doono gurigii ugu dambeeyey, laakiin waa gurigii ugu horreeyey. Guryo badan oo kale ayaannu furi doonnaa insha Allaahu tacaalaa. Hase yeeshee markii aannu la ogaaday xalay inaannu gurigaa furayno, Kulmiyo meel kasta oo uu joogay ilaa madaxtooyada, guryihii ku xigay guriga ayaa lagu soo duulay oo laga calaamadiyey, rinjigii Kulmiye lagu qoray. Saakana arbushaad iyo durbaanno ayaa gurigii aannu kiraysannay lala hor yimi. Gurigii ku xigayna waa la kiraystay. Taasu waxay muujinaysaa Kulmiye in uu fawdo iyo macnihii saxada aanu rabin inuu si wanaagsan ugu tartamo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waxaa loo baahan yahay in aynu saaxadda si sharaf iyo nabadgelyo ay ku dheehan tahay aynu ugu tartanno.
Annagu markaannu haddaannu siyaasiyiin nahay iyo hadday tahay waxgarad iyo hadday tahay ganacsato, inteeda waxaannu garannay inaannu ku biirno xisbiga Waddani. Maslaxadda gobolkayaga iyo maslaxadda dadkayaga ayaannu qiimaynay markaanu nana sida wax u socdaan.
Gurigan maaha uguma horreeyo, guryo badan oo kalena way soo socdaan. Sidaasaannu xisbiga Waddani ku doorannay. Dadkuna maanta waxay u qaybsan yihiin in Madaxweyne Muuse Biixi jecel oo qabiil ku dooranaysa iyo in isbeddelka dalka dooranaysa. Waxaanay badbaadadu ku jirtaa Somaliland oo maanta la wada leeyahay.
Kulmiyow lagu beray. Mahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa barasho horteed haynicin. Adeer, ku barannay waananu ku nacnay, kuma rabno dee adeer, haddaannu nahay Awal Bari dhallinyaradiisii.
Annaguna maanta laga bilaabo, wixii hore waxaannu ahayn xusbi kale, maanta laga bilaabo waxaannu garab taagannahay xusbiga Waddani, hiil iyo hooba.
Waxaa maanta noo furmay gurigii Awal Bari oo ka mid ah xafiisyada xusbiga Waddani. Aad baan u bogaadinaynaa, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Dee farxad weyn waxaa ii ah maanta reerkayagii shalay toole uu ka lumay codkoodii, maanta inay istakfirullah idhaahdeen wixii shalay ka lumay oo ay dib u soo abtirsadeen. Waxaa la yidhi dheri nin u dhow baa laf kala baxaa. Markaa maanta waxaa halkaa ka caddaatay inay Ciise Muuse ay xisbiga Waddani leeyihiin ayaa halkaa ka caddaatay.
Xusbiga shacabka, xusbiga isbeddeldoonka, isbeddeldoon baanu nahay. Niyadayada iyo qalbigayagaba waxaanu siinay xusbiga Waddani.
Ciise Muuse ama Awal Bari waa loo sahan tegey, waa la raray, Waddani buu galay. Mujaahidkii weynaa Ibraahim Dhagaweyne Ciise Muuse isagaa raray. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ninkaanu bixiyey Mideeye Awal Bari isagaa raray. Waannu guurnay, Waddani baannu gallay. Nabadgelyo Kulmiyow, nabadgelyo.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba maray guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Waddani.
Beelweyntan Awal Bari ee xusbiga Waddani horena u ahayd, iminkana guud iyo miisaankoodiiba soo buuxiyeen. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Awalba dalka idinku maamaamulayey, haddaa garateen maantana ina Cabdiraxmaan dhistaan, waa idinka mahadnaqaynaa. Markaa waxaannu leenahay guryahanaa furteena faraha badanna ee xusbiga idiin furayna maanta xadhiggaannu idinka jaraynaa. Markaa waxaanu leenahay garashadaa garateen inaad maalinba qolo dhistaan, shalayna idinka la dhisay, maantana Cabdiraxmaan dhistaan, isla garab taagtaan aa garateen, waa idinka mahadnaqaynaa.
Burcanimadii ha soo noqoto, reer Burco ha guulaystaan, xusbiga Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga ha ku guulaysto. Aad iyo aad ba u mahadsanti.
Waxa weeyaan waxaynu gelaynaa wakhti doorasho aynugu soo dhow. Waxay maanta tani muujinaysaa mar haddii halkan laga furay xafiisyadii Waddani oo beeshanoo miisaan kule gobolku ay maanta xafiisyo badan ka furatay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, guushii Waddani way muuqataa, way muuqataa runtii. Markaa runtii waan soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay waxaynu u baahannahay isbeddel, isbeddel wanaagsan baynu u baahannahay. Maanta Kulmiyahan iminka iyo kii hore marka la ysku daro dhowr iyo toban sanay noqonaysaa. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay markaa isbeddel aynu kaga baxno xaaladda maanta qallafsan ee uu dalku ku jiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, in badan baa fadhideen, xafiiskaynu xadhigga ka jaranaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.